الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 23aad ayaan soo gaarnay, baabu fadaa'il lqur'aan. Wuxuu u baab yahay oo mualifkan u baabeystay qur-aanka fadliga u sugnaaday, fadaaisha uu leeyahay qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiya, Ilahay kalaamkiisa. Xadiidkeena 96aad, can Cuthmaan ibnu Cafaana radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayrukum, waxaa idinku kheyr badan, man qof tacalama bartay alqur'aana qur-aanka bartay, wacallamahu haddana dadka baray, ee wacallama annaas dadkana qur-aanka baray ayaa ugu kheyr badan ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka iska mashhuur, meelo badan ayaan kusoo marnay. Dadka waxaa ugu kheyr badan kan qur-aanka bartay haddana dadka baray. Xadiidkana 97aad, can Caaishata radi allahu canha can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: mathalu ladii kii tusaalihiisii yaqra-u akhrinaya alqur'aana qur-aanka, walxaalu huwa isaga xaafidun uu yahay mid xifdin lahu qur-aanka uu xifdisan yahay, maca safarati wuxuu la jirinkiis ahaana malaa'igta safarada alkiraami haddana wan wanaagsan, malaa'igta rususha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo dirsaday oo haddana wan wanaagsan, malaa'igta la jirinkeeda ayuu ahaanaya. Wa mathalu ladii kii tusaalihiisa yaqra'u akhrinaya yaqra'u alqur'aan haddana qur-aanka akhrinaya, walxaal huwa isaga yatacaahadu yani uu ku dadaalayo qur-aankii uu ku dadaalayo, wa huwa calayhi shadiidun haddana dushiisna uu ku adag yahay. Qur-aankii uu ku dadaalaya, wuu la dhacdhacaya, wuu la rafanaya, waanu ku adag yahay. Falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir ayuu leeyahay qofkaas oo kale. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qur-aanka fadliga u sugnaaday qofka qur-aanka xambaarsan xifdisan. Qofka qur-aanka xifdisan wuxuu la jirinkiisa ahaanaya malaa'igta safarada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ateeco oo Ilaahay ajiibo oo wan wanaagsan ayuu la jirinkooda ahaanaya, oo kuwaas ayuu macooda ahaanaya. Ama qofka qur-aanka akhrinayo isagoo haddana la daala dhacayo oo la kufkufayo oo gefgefayo oo mashaqi wax la kulmayo, wahuwa caleyhi shadiid, wuu ku adag yahay qur-aankii, laakiin wuu ku dadaalaya, dadaal ayuu ku sameynaya, ayuu ku bixinaya siduu u baran lahaa. Falahu ajraan, qofkaas laba ajir uu leeyahay. Ajirkii qur-aanka akhrinteeda wuu leeyahay, ajir kalen oo daal uu dhibaatada mashaqa uu marayo ajirkiisna waa la siinaya. Ama ajru lqiraa'a, ajirka akhrinta uu akhrinayan wuu helayaa, ajirka sidoo kale barashadan uu baranayan thawaab ayaa lagu siinaya. Xadiidkana 98aad, can Abi Muusa Alcashariy radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu ka warqabo alqur'aana qur-aanka, fawaladii kii ayaan ku dhaartay nafsii nafsadeyda biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, lahuwa qur-aankaga ashaddu darnaasho badan tafasiyan xagga fakasho ahaan, fii riwaaya tafallutan ayuu ahaa, tafasiyan xagga fakasho ahaan ama min alibili geela xaggiisa, oo geelaas oo fii cuqliha yani dabarkeeda uu ku yani dabarkeeda uu ka baxsanayo ama dabarkeeda uu ku jiro. Yani waxaa laga wadaa xadiidkan qur-aanka nabiga caleyhi salatu wasalam wuxuu leeyahay ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala, mar walba qur-aanka akhriya, ku dadaala, tacaahadu alqur'aan. Sababtu maxay tahay? Nabiga Ilaahay ku dhaarto, wuxuu leeyahay fawaladii nafsii biyadihi, Allah subxaanahu watacaala nafteeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaya, lahuwa ashaddu asagaa darnaasho badan qur-aanka inuu fakado, tafasiyan xagga inuu fakado, min alibili geela xaggiisa, fii cuqliha oo dabarkiisa uu ku jiro. Geela ama ritiga ama hasha geela ama geela jumlad ahaan saa u taqaanaanba, geela markii oo qofka geeliisa markuu meel uu ku dhaafanayo uu baxayo inuu daneysto uu rabo, ama habeenkii markii la rabo in la seexdo, geela waa la dabraa. Labihiisa lug ugu horeeya, labada lug mid ka mid ah in la dabro, insaan loo xiro, labada waa la dabraa, in la xiro, xirig lagu xiro ayaa lagu hal lugu inta luga hor hal luga uu ku taagan yahay, gadaalna labadiis lug in la dabro. Marka ma baxsan karo, inta badan ma socon karo, yani hadduu meel fogna ma gaarayo. Amaba dabarka inuusan dhaqaaqinba, labada lugood oo hore in la isku xiro oo xirka intoo la qabto labada lug la isku xiro, marka tartiib tartiib unbuu u socon karaa, meel fog ma gaari karo.
Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ku dadaala qur-aanka, sababtoo ah qur-aanka ayaa ka fakasho badan oo ka orod badan oo ka baxsasho badan geela dabarkiisa ku jira, haddii dabarka uu ka furmo ama haddii dabarka laga furo ama haddii dabarkiisa la fududeeyaba. Yacni geela haddii aan si xoog loo xirin oo si nidaamsan haddii loo xirin, wuu ka baxsanaya. Hadduu ka baxsanday, fog uu dhahaya. Hadduu fog uu dhahana, dee waxaa laga yaaba qofkan geelis inuusan helin, ama dugaag uu ka cuno ama tuugo ay ka qaadato asoo meelaha maraay ayaa laga yaabaa. Marka qur-aankana ka warqab wey. Qur-aanka haddii aadan adkeyn maanta, haddaadan muraajaceyn beri, aadan muraajaceyn beri dib aadan kula laaban, wuu baxsanaya. Yacni sidii geela dabarkiisa oo la fududeeyay oo kale ama dabarka laga furay oo kale. Qur-aanka ma ku celcelin weysay, waxay la mid tahay adagoo geela xerigii ka furo oo kale. Qur-aankana hayitaankiisa waa akhrintiisa, ku celcelintiisa. Haddaad ku celcelin weyso, waa sidii geela dabarka laga furay oo kale ama xeriga laga furay, siduu geela u baxsan ayuu u baxsanaya. Hadhowna dhibay kugu noqonaya inaad qur-aanka war labaad soo celiso. Marka nabigu wuxuu leeyahay tacaahaduu, ku dadaal alqur'aana qur-aanka, fawaladii kii aan ku dhaartay nafsii nafsadii ay ku jirta biyadihi gacantiisa, lahuwa qur-aanka ashadu darnaasho badan tafasiyan xagga fakasho ahaa min alibili geela haggiisa oo fii cuqulihaa dabar geela dabarkiisa uu ka baxsanayo ama uu ku jiraba. Cuqulna waa jamcu iqaal, iqaal ala wada, waana waa xiriga oo lagu xirayo geela waay, ama oorka ama ritiga ama hasha lagu xirayo siisan u baxsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, xadiidkana 99aad, qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laysa minaa laga mid ma ahaanin man qof lam yataqana aan ku qurxinin codkiisa bilqur'aani qur-aanka. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa xadiidkana 99aade, laysa minaa naga mid maan ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, man lam yataqana qofkaan ku qurxinin codkiisa bilqur'aani qur-aanka. Qur-aanka markuu qofku akhrinayo, waxaa la doonaya inuu cod qurux badan ku akhriyo oo wanaajiyo, tartiib u akhriyo, waratil qur'aana tartiilan, oo yani tajwiid uu ku akhriyo, uu kala dhigdhigo, codkiisana uu qurxiyo ayaa la doonaya. Marka nabigeena wuxuu leeyahay qofka qur-aanka ku akhrinayo cod xun oo codka aan wanaajinayn, tajwiid aan u aabiyaan, iska akhrinayo, iska daldalay, nabigu wuxuu leeyahay naga mid ma ahan qofkaan codkiisa qur-aanka ku qurxinaynin. Marka waxaa la doonayaa markaad qur-aanka akhrinayso inuu qalbigaadu xasilo, cod fiican aad ku akhrisid. Codka fiican haddaad leedahayna waa kheyr, haddii aadan lahaynin inaad iska ka keento cod fiican aad ku akhrisa la rabaa, qur-aanka aad hagaajisid qiraa'adiisa. Casharkeena meeshaas uu ku egaya. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 100aad ayaan soo gaarnay insha Allah. Waxaana qaadi doonaa 100ka xadiis aan soo qaadanay, imtixaan ayaan ku gala doonaa. Markaan imtixaanka aan dhameysano kadib ayaan 100kii labaad bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.